Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijkeena maanta waxa uu si qoto dheer u eegayaa dagaalka hoose ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo hadda maraya heer xasaasi ah kadib markii Iiraan ay shaacisay in ay heshay xog sir ah oo muujinaysa halka Israa'iil ay ku qarisay hubkeeda nucleerka. Sheegashadaasi oo si weyn u gelgishay siyaasadda caalamiga ah waxa ay imaaneysaa xilli xiisad siyaasadeed iyo mid military uu ka dhexeeya Tehraan iyo Talaabiib, iyadoo Maraykanku uu si cad ula safan yahay Israa'iil. Barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inaan arrinkaasi ku falanqeyno. Waxaa ila jooga istuudiyaha saaxiibkay Faysal Muuse, waxaana barnaamijka inoo farsameynaya saaxiibkay Yaxya Mukhtaar. Faysal, soo dhawow. Maanta waxaan rabnaa Iiraan iyo Israa'iil in aad tataabanno. Sidee Iiraan ku heshay xogta sirta ah?
Waa hagaag, Sharmaarka, waa mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaasha iyo injineerada farsamada noo jooga dhammaantood. Waa su-aal fiican. Iiraan dhowaan waxay si rasmi ah u shaacisay inay heshay dukumentiyo sir ah oo ku saabsan halka Israa'iil ay ku qarisay hubkeeda nucleerka. Xogtaasi waa mid xasaasi ah oo runtii ay si weyn ula yaaban yihiin hay'adaha ammaanka wadamada galbeedka, kuwa sirdoonka iyo sidoo kale xitaa Maraykanka oo la rumaysan yahay in Israa'iil uu ka caawiyey inay samaysato hub nuclear ah, inkastoo aan si rasmi ah arrintaasi aan loo shaacinin. Haddii aan usoo laabano marka Iiraan sheegashadeeda ku saabsan, waxaa la sheegay in howlgalkan uu socday muddo aada u badan, 5 sano ilaa iyo ka badan. Waxaa la sheegay inay ka qayb galeen xubno ka tirsan ama ka soo jeeda qaaradda Yurub oo Iiraan ay shaqaalaysiisatay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan ay ku guuleysatay inay dhex gasho hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee la yidhahdo Mossad, oo xubno ka tirsan hay-adda laftigeeda ay lacag badan ku bixisay Iiraan sidii ay macluumaad uga heli lahayd. Sidoo kale waxyaabaha u fududeeyey arrintan waxaa lagu sheegayaa inay qayb ka tahay in nidaamka tiknolojiyadda Iiraan ay horumar badan ka samaysay, iyada oo jabsatay nidaamka kombiyuutarada ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa jirta marka xooga laga helay ilawareedyo gudaha Iiraan ee Israa'iil ah ayaa muujinaya in dhinaca sirdoonka Iiraan ay ka sameynayso horumar aad u ballaaran. Iiraan marka hore waxay daba socotay dhacdooyin dhacay 2018-kii oo ku saabsan in Israa'iil ay Iiraan ka xaday buugaag iyo faylal badan oo xogaha nukleerka ee Iiraan ay ku qoran yihiin. Iiraan marka sidaa darteed howlgal ayay bilowday, waxayna u aqoonsatay hadda in la joogo xilligii dhaawacii gaaray ay dib uga kaban lahayd.
Waayahay, haddii aan gudbo, maxay tahay xogta la helay?
Sida ilo rasmi ah oo warbaahinta gudaha Iiraan laga helay, xogaha waxay tilmaamayaan in la helay dokumentiyo. Marka howlgalkaasi uu soo dhammaaday kadib, dokumentiyadaas waxaa la sheegay inay ku qoran yihiin meelaha lagu qariyey ama ay yaalaan madaxyada nucleerka ee Israa'iil. Waxaa la sheegay in godad dhulka hoostiisa u qodan oo ku yaalla koonfurta Israa'iil, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Dimona. Waxaa la sheegay in la helay sawiro satellite, videoyaal iyo sidoo kale xogo ku saabsan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha ee dhulka hoostiisa ku yaalla ee lagu qariyey nucleerka Israa'iil.
Waayahay, maxay tahay marka faa'iidada Iiraan arrinkan ay u leedahay?
Dabcan Iiraan faa'iidooyin badan ayay u leedahay. Iiraan sida aad la socotidba ma qarsana in horumarin ay ku sameynayso nidaamka uraniumka si ay u soo saarto nuclear. Iiraan ay ku sheegtay inay hab nabadeed u adeegsanayso oo ay uga faa'iidaysanayso sida korontada, adeegyada caafimaadka, waxyaaba badan, horumarinta tamarta, waxyaabahaasoo dhan inay uga faa'iidaysanayso. Hase yeeshee muhiimado waaweyn ayay u leedahay. Waxay beesha caalamka tusinaysaa Iiraan in Israa'iil muddo dheer inay diidaneed in kormeer lagu sameeyo sheegashada Iiraan ee ah in Israa'iil laftigeeda ay haysato hubkan. Arrintaasi way ka biyo diiday Israa'iil. Tani waxay Iiraan sidoo kale siin kartaa cudud siyaasadeed oo cadaadis ay ku saareyso Israa'iil. Iiraan waxay rabtaa in Qaramada Midoobey ay ku qasabto in Israa'iil ay saxiixdo heshiiska loo soo gaabiyo NPT ee ku saabsan kormeeridda iyo la socodka uraniumka iyo nuclearka, waxyaabaha ku saabsan.
Marka Israel ma saxiixin heshiiskaas, Iiraanna ma saxiixin, sababtoo ah Israel waxay ku andacoonaysaa ayaa caddeen u haya in Israel ay haysato hub nuclear. Iiraanna waxay leedahay annaga nidaam nabadeed iyo waxa uga faa'iidaysanaynaa horumarka tiknolojiyadda iyo tamarta.
Waayahay. Marka haddii ay jiraan hadda arrimahan aan ka hadleyno oo sir laga helay Israa'iil oo dhanka nuclearka khuseeya, suurtagal ma tahay dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca?
Sharmaarka, sida aad la wada soconno, dhowaanaha waxaa jiray wadahadallo aan toos ahayn oo dadban oo u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadahadalladaas waxaa looga hadlayay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Teeramkii hore markii uu joogay madaxweynaha hadda joogay ee Maraykanka, Donald Trump, waxaa jiray in Iiraan heshiis uu la galay oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Heshiiskaas mar dambe ayuu ka baxay. Iiraan marka cabir waxa ay haysataa in haddii hadda mar kale heshiis uu dhaco, haddana Maraykanka ay suuragal tahay sidii inuu uga baxo. Marka ma rabto hadda inay ku degdegto heshiis. Heshiiska waxay u sameynaysaa marka satadheereyn tiro badan, shuruudo, si Maraykanka wakhtiga ay uga disho. Maraykankana wuxuu ku lifaaqayaa wadahadalladiisa hanjabaadyo joogto ah. Dhowaan waxaa jirtay in warqad uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei, taas oo uu ugala hadlayo arrinta nuclearka ee Iiraan. Khamenei waa uu kasoo jawaabay hadalladaas. Warqad ayuu u diray Trump, isaga oo sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay sii horumariso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa jira marka hadallo hanjabaadyo ah oo labada dhinac warbaahinta ay isku mariyaan, qoraallo ay isku diraan. Mararka qaarkoodna waxaa jira wadamo sida wadanka la yiraahdo Cumaan oo kale oo u kala dabqaada, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey lagu qabanayay ee dalkaasi. Waxaa jirta hanjabaadyo soo taraya. Hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei waxa uu si toosa u sheegay in haddii Israel ay sii wado waxa ay gobolka ka wado, oo ay ku jiraan xasuuq hadda ay ka wado Falastiin iyo faragelinta ay isku dayeyso inay ku sameyso amniga qaranka ee wadanka Iiraan, in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto arrintaas. Marka lama hubo waxa dhici doona, laakiin waa suuragal markasta in dagaal toosa uu.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado marka aniga iyo daawadayaashaba, mowqifka nuclearka Iiraan muxuu yahay?
Iiraan dabcan waxay ka leedahay mowqif aad u adag barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan waxay si joogta u sheegtaa in barnaamijkeeda uu yahay, sida aan hore kuugu sheegay, mid nabadeed oo tiknolojiyadda, tamarta, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan lagu kobcinayo. Xitaa Iiraan muddooyinkii u dambeeyey waxay kor u qaaday inay horumariso warshadaheeda soo saara uraniumka. Waxaa kor u kacay korarka kiimikooyinka loo adeegsado in la soo saaro hub nuclear ah. Dadka qaar ama falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan muddo aad u yar, toddobaad ilaa 2 toddobaad, inay ku qaadan karto in hal madax ama hal bam oo nuclear ah inay soo saarto. Marka Iiraan mowqif aad u adag ayay ka taagan tahay, si cad ayaan u sheegtay. Hogaamiyaha Iiraan ee Cali Khamenei waxaa jirtay horey inuu soo saaray fadwo uu ku sheegayo in bam nuclear oo wax burburin kara ama wax suuqi kara Iiraan inaysan rabin, laakiin Iiraan inay rabto inay soo saarato nuclear ay uga faa'iidaysato dhinaca horumarka. Marka mowqifkaas waa mid cad. Hadda Iiraan waxay kusoo dartay Iiraan waxay xaq u leedahay inay samaysato nuclear, isla markaana ay u adeegsato si nabadeed. Haddii ay la kulanto khatarna, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, oo micnaheedu yahay waa isticmaali doontaa Iiraan haddii ay weerar kala kulanto Israa'iil iyo Maraykanka.
Waaya, haddii xaaladda marka sidaa u adag tahay, mustaqbalka dhow maxaa la filan karaa ayay kula tahay in ay dhacayaan?
Mustaqbalka horta guud ahaan lama saadaali karo waxaa dhici doona, laakiin waxay ku tusinaysaa inay jirto cabsi aad u badan marka la eego hadallada iyo hanjabaadyada ay labada dhinac ee isku marsiiyaan warbaahinta. Waxaa jirtay Jimcihii in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan aan marnaba loo ogolaan doonin horumarinta uraniumka. Waxa uu ka digay suurtagalnimada weerar military oo Maraykanka adeegsado, isagoo ku celceliyey in doorasho kale uusan haysan Maraykanka oo ah in tallaabo military. Tallaabo military micnaheedu waa weerar ayaan ku qaadi doonaa Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay magaca Israa'iil ay ka tirtiri doonto Maapka. Marka halka hanjabaadaha ay marayaan, marka aad fiiriso cadaadiska tirada badan, wadahadallada uu ku riixayo, heshiiska uu ka rabo Maraykanka iyo Iiraan inuu kala galo barnaamijkeeda nuclearka, iyo laftigeeda Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar inay qaado. Hase yeeshee Trump uu uga digay arrintaas Israa'iil. Marnaba Israa'iil kuma dhacdo iyadoo aan haysan Maraykanka inay Iiraan weerar ku qaado. Marka aad arkayso weeraro Israa'iil Iiraan ku qaaday kuwii hore u dhacay, tusaalaha haddaan soo qaadano Oktoobar sanadkii hore oo kale, Maraykanka ayaa gadaal ka taagnaa oo taageeraya. Marka haddii Israa'iil marnaba aysan haysan taageerada Maraykanka, ma awoodo Iiraan inay weerarto. Iiraanna hore ay u sheegtay danaha Maraykanka ee ku yaala ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, saldhigyada uu ku leeyahay, xarumaha uu ka joogo ee shidaalka, waxaas oo dhan Iiraan waxay sheegtay inay tirtiri doonto haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan Iiraan. Marka cabsida ugu badan ama waxa filashada ugu badan ee mustaqbalka waxa ay u muuqataa inay tahay in aan laga fursan doonin in dagaal la galo oo Iiraan lagu khasbo jilbaha in dhulka loo dhigo. Ha yeeshee Iiraan hadda ma ahan dowlad fudud. Iiraan horumar weyn ayay ka gaartay dhinaca hubka, difaaca, tiknolojiyadda. Weliba waxaa jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan weeraro loo adeegsaday dhinaca internetka in ay la kulmayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Marka inta badan waxaa la dhahaa kooxo Iiraan ay taageerto ayaa fuliya, laakiin haddii la dhuuxo waa Iiraan ayaa fulinaysa weeraradaasi internetka.
Waayahay, gabagaban markana Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadaladii ugu dambeeyey ee Trump uu ka yiri arrinkan Iiraan maxay ahaayeen, maadaama Israa'iil ay u muuqato in ay sugayaan in Trump uu go'aan ka gaaro arrinka Iiraan?
Trump marna waxaad moodaa in uu ku jiro waqti oo isxakameyn ah. Waa marka Israa'iil uga digayo in Iiraan ay weerar ku qaado iyadoo aan Maraykanka la socodsiin ama aan go'aan wadajir ah la gaarin. Haddana waa hadalkii ugu dambeeyey aan kuu sheegay Jimcaha uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu leeyahay Maraykanka ma haysto doorasho kale oo aan ahayn inuu qaado ama u qaadi doono tallaabo military. Marka aad eegto marka warbixinno laga helay shabakadda Axios la yidhaahdo ee Maraykanka fadhigeedu uu yahay, waxaa la xaqiijiyey toddobaadkan in ay jireen dhaqdhaqaaqyo ay waday Israa'iil oo ku aadan in si dhammaystiran ay u qaadi doonto weerar, iyada oo la sheegayo in Israa'iil inay rabto inay beegsato xarumaha nuclearka Iiraan. Hadda haddii ay soo baxday in Iiraanna ay gacanta ku dhigtay xogta meelaha lagu qariyey nuclearka la sheegay Israa'iil inay leedahay, Iiraanna waxay weerari doontaa oo dhulka ay geli doontaa goobahaasi. Hadda ayay ka khatar badan tahay marka xilligii hore. Haddiiba Iiraan ay si cad bannaanka u keentay inay hayso xogtaas, caalamkii la wadaagtay, hay-adaha Qaramada Midoobay ay warqado u qorayso ay leedahay anigana xaq ayaan u leeyahay inaan nuclear si nabadeed aan u samaysto, diyaaraan u ah heshiiska inaan saxiixo, kormeerkana lagu sameeyo, laakiin Israa'iilna waa in laga saxiixa. Marka isma qabanayso hadallada Trump ka soo baxaya iyo wadahadal lagu dhinac wado oo la leeyahay Iiraan heshiis ayaa laga rabaa iyo Israa'iil ayaa hub haysatay, Iiraanna looma ogolaanayo. Arrimahaas oo dhan ma ahan kuwa isqaadanaya, laakiin wax kasta wakhtiga ayaa sheegay.
Waayahay, gabagaba marka Iiraan ma ku dhowdahay inay samaysato nuclear?
Iiraan dabcan lama huba xataa Iiraan hadda inuu samaysan yahay hub nuclear, maxaa yeelay nidaamka ay u samaysay waa magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ku yaala, meelaha lagu diyaariyo, meelaha ay yaaliin warshadaha uraniumka. Khubarada iyo maxaan ku yidhaahdaa dadka falanqeyaasha ee amniga waxay aaminsan yihiin Iiraan haddii ay ugu talagasho muddo toddobaad ah inay bam kusoo saari karto, oo micnaheedu yahay haddii muddo toddobaada Iiraan ay kusoo saari karto, waxaa la dhihi karaa way haysataa Iiraan nuclear. Marka Iiraan waxaa loo badanayaa 50% in ka badan inay Iiraan ku dhowdahay inay si dhammaystiran u haysato nuclearka. Taasina waxay ku tusinaysaa Iiraan mar kasta waxay ka fogaanaysay marxaladda ah inay dagaal gasho iyada oo aan si dhammaystiran usoo saarin hubkeeda nuclear. Marka hadda muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray Iiraan inay ka dalbanaysay Shiinaha oo kale kiimikooyinka biraha iyo warshadaha waxyaabaha ay u baahan yihiin uraniumka lagu hormariyo in China ay ka gadanaysay, maxaa yeelay Iiraan cunaqabateen tiro badan Ayay saareen wadamada galbeedka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Marka Iiraan aad ayaan dhihi karnaa way ugu dhowdahay inay samaysato hub nuclear.
Faysal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana waan idiin mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aad kala socoteen Nordic Vision TV, barahena bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirtan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.